Kanaalka Suweys waa marin biyood laga sameeyay Masar, kaasi oo xiriiriya badaha Mediterranean-ka iyo Badda Cas. Kanaalkani waxa uu Masar u leeyahay ahmiyad weyn, waana il dhaqaale wanaagsan kasoo gala dalkaasi. Tirada maraakiibta isticmaashay kanaalkani sanadkii 2013-kii ayaa gaaraysa 16,596 oo markab, waana mida siinaysa marinbiyoodka ahmiyad inteeda la eg. Fikradda dhisitaanka Suweys ma aysan ahayn mid ku cusub injineerada dalka Masar. Leonard de Belfon ayaa waxa uu sameeyey qorshaha dhisitaanka kanaalka sanadkii 1840-kii, laakiin markii uu xukunka la wareegay Maxamed Baasha sanadkii 1856-kii ayaa waxa uu soo saaray amar lagu dhisayo kanaalka. Dhismaha kanaalka waxaa la bilaabay sanadii 1859-kii, waxa uuna dhismihiisu socday 10 sano. Waxaa si rasmi ah loo furay sanadii 1869-kii. Xafladda furitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay beesha caalamka. Qiimaha dhismihiisu ku baxay ayaa lagu qiyaasay 100 milyan oo doolar. Kanaalka Suweys ahmiyad ayuu u leeyahay dhammaan caalamka oo idil. Waxaa mara kanaalkani 15% maraakiibta dunida, kuwa ganacsiga iyo kuwa aan ganacsiga ahaynba, iyadoo laga qaado lacagta marinka. Waxa uu fududeeyey maraakiibta ka imaaneysa Ameerika iyo Yurub in ay si fudud u gaaraan qaaradda Aasiya iyaga oo aanan wareeg dheergelin, taasi oo sahashay sidoo kale isweydaarsiga ganacsiga. Waxa uu sidoo kale kanaalkani u baajiyey maraakiibta shidaal badan oo kaga bixi lahaa wareega dheer oo ay mari lahaayeen.